War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu yeeray danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa sidaas oo kale la faray danjiraha ama safiirka Kenya u fadhiya waddankeenna inuu dib ugu laabto dalkiisa si uu wadatashi ula soo qaato dowladdiisa. Warkan oo laga sii daayay telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay faragelin gudaha ay ku samaysay xaaladda Soomaaliya, si gaar ah ee maamulka Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe cadaadis ku saarayso inuu carqaladeeyo ama uu socodsiin waayo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeenna.